Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa ku yaalla waxa uu idinka soo jeedinayaa warkii caalamka. Qodobada ugu xooga roon leh warkayaganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo digreeto madaxweyne magacaabis iskubeddel iyo xilka qaarisba ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada warfaafinta iyo tamarta iyo macdanta oo si wadajira u dhagax dhigay mashruuc lagaga faa'iidaysanayo tamarta cadceedda oo laga hirgelinayo xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee caasimadda Hargeysa. Guddida gurmadka abaaraha heer qaran oo iyaguna deeq kala duwan gaadhsiiyey bulshooyinka ku dhaqan dhinaca galbeedka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu digreeto madaxweyne ku sameeyey magacaabis, xilka qaadis iyo isku beddelba mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dalka. Axmed Saki Daari Xasan ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo waxa uu digreete madaxweyne ku sameeyey magacaabid, isku beddel iyo xilka qaadis qaar ka mida mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee xukuumadda. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahamiyadda weyn ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan kara xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu hore u ahaa safiirkii Somaliland u fadhiyay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa u magacaabay safiir cusub dalka Itoobiya. Waxaanu madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarafka ra ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan kara xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in mudane Aadan Muuse Jibriil laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale isku beddel ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in Doctor Jaamac Maxamed Odawa laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxa uu ahaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha. In mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdigure laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxa uu ahaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka ja ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahamiyadda ay hay-adda shaqaalaha dowladda u leedahay dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan kara xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in mudane Maxamuud Cabdilaahi Xarbi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilkii ka qaaday islamarkaana maarayo cusub u magacaabay.
Hay-adda abaabulka saarka qaranka. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliya ahamiyadda ay hay-adda abaabulka saarka qaranku u leedahay dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in mudane Ibraahim Axmed Raabi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii hore ee hay-addaasi, waxaanuu xilka qaadistiisa ku yidhi madaxweynuhu: "Mudane, waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad soo haysay xilka maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka. Xilalka qaranka ayay dabcigeedu tahay inay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan karto loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay," ayuu yihi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya maareeyihii hore, "inaan kaa qaado xilka maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan kaa rajaynayaa," ayuu yihi madaxweynuhu, "inaad si niyad samiya ugu wareejiso xilkii aad haysay mudane Ibraahim Axmed Raabi oo aan xilkaa isaga u soo magacaabay." War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Fahaye Shamax, afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa laba buug oo ka hadlaya hanaanka ugu habboon ee ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka guddoomay laba aqoon-yahan oo ah reer Somaliland. Nuuraddiin Colijoog ayaa warkaasi ambaqaadaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa qoraal cilmiyeed ku saabsan siyaasadda dhinaca aqoonsi raadinta kala wareegay aqoon-yahano muddo dheer wax ka qorayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsiga ay Somaliland uga baahan tahay beesha caalamka. Munaasabad kooban oo loogu talagalay wareejinta buugaagtan, laguna qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, saraakiil sarsare oo ka socday isla wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqoon-yahanada buugaagtan ku wareejinayay wasaaraddaasi arrimaha dibadda Somaliland. Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani iyo Maxamed Cabdulaahi Ducaali oo ah aqoon-yahano muddo dheer ku howlanaa ururinta xogtan muhiimka ah ee ku saabsan dhinaca aqoonsi raadinta ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay xogtani u leedahay guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu u xil saaran siyaasadda aqoonsi raadinta qaranka. Waxaana ay sheegeen in qoridda xog cilmiyeedkani ay ku qaadatay muddo aada u dheer, islamarkaana aanay noqon doonin tii ugu horreysay ay ku wareejiyaan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Marka runtii anaga lafteeda xog fara badan badan baanu aan marba xagga literature ahaan ka helinay, inaanu runtii markaan paperadii badnayna qorayna runtii ayaan runtii ka analyse garaynay. Maxamed tusaale ahaan gaar ahaan wuxuu ku diyaariyey qaybta international relations, gaar ahaan qaybta ictiraaf raadinta. Anigu waxaan qaatay qaybta statehoodka ama waxa loo yaqaano hybrid political order, oo maxaa la yidhahdaa qaybta dowladnimada qaabkan u dhisnay. Marka runtii shaqo badan baa runtii ayaan intaa gelinay. Dadaal runtii personal way ahayd runtii, annaga maaha dadaal runtii ama civil society aan ku wadnay, laakiin dadaal runtii dhalinyar ahaan isu xilqaanay ama dad reer Somaliland bay ahayd.
Waxyaabaha xiisaha leh ku jira waxaa ka mid ah paperkii dowladdii Somaliland ee 2001dii Somaliland joogtay, Maxamed Ibrahim ayaa hogaaminayay, uu qoray oo lisu gacantiisu ku qoray, waa 42 page. Iyadoo qudheedu waa paperada ugu xiisaha badan aad ka arki doontaan. Waxyaabaha kale aadka cajiibka ah waxaad ka arki doontaan qoraallo aada u fara badan oo specifically eegaya sababta Somaliland sharciyadeedu ay mar kastaba tahay arrin unique ah. Waxyaabaha kale xiisaha badan ee qoraalada aad ka arki doontaan waxaa ka mid ah mashaariicda imika ugu muhiimsan ee wadno ee ka mid tahay corridor project iyo waxyaabaha iska kaashan karaan Somaliland iyo wadamada jaarku, iyaguna way ku jirtaa. Waxaa kaloo aada iyo aada iyaduna xiisa u leh oo iyaduna ku jirta istiraatijiyadda iyo mandaqada muhiimka ee Somaliland ku taalo iyo mustaqbalka doorka muhiimka ka qaadan karto gobolkan ku naalo. Muddo dheer baan runtii uruurinaynay. Waxaanu aada ugu faraxsanahay, nasiib wanaag, in soft copy inaanu hayno. Waa inta badan computeradu markay cilad timaado way lumaan, dhowr jeer bay naga lumi gaadhay, laakiin Ilaahay wuu nagu guuleeyay inaanu hayno.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, ayaa si ballaaran ugu mahadnaqay aqoon-yahanadan isku howlay ururinta iyo qoridda macluumaadkan muhiimka ah ee ku saabsan dhinaca qadiyadda aqoonsi raadiska. Waxaana uu sheegay in xogtani ay wax badan ka caawin doonto wasaaradda arrimaha dibadda.
Xaqa aynu leenahay xagga sharciyadda marka laga eego in caalamka ina aqoonsado, marka waa xilliga ku habbooneed baa runtii ayaa noo keentay, alxamdulilah. Waxaan wasaaradda kusoo daray imika macad iyo library aan rabnaa sameynaa insha Allah. Marka taa laftigeeda wuu inaga anfacaya. Waxaan kaloo doonaya inuu fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan ku dhiirigeliyo dadka haya macluumaadka.
Naga tari karaa ictiraafkeena ama taariikhdeena, iyaga laftigooda inay ugu deeqaan wasaaradda, si aynu halkan aynu markaa uga sameyno kayd qaran oo wax laga wixii macluumaad ee la xiriira qadiyaadkeena laga heli karo. Taladaana siiseen ah inaynu la xiriirno dadka wax ka qoray qadiyadda Somaliland laftigeeda waa qaadanay, insha Allah billahi kariim. Markaa noo soo gudbisaan macluumaadkooda waa la xiriiri doonaa. Iyada laftigeeda halkan aynu ku qabano shir, mar ugu qabano wadamada aan la ictiraafsanayn, waa arrin iyada laftigiisa runtii wanaagsan, waa ka fikeri doonaa isaga laftigiisa.
Maaha markii ugu horreysay ee aqoon-yahanadan dhallinyarada ahi ay qoraallo noocan oo kale ah ku wareejiyaan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Hase ahaatee, waxay hadda ka hor macluumaadkan oo kale ah ku wareejiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay abaalmarino iyo shahaado sharafyabo guddoonsiisay hormooyin ka mid ah shaqaalweynaha wasaaraddaasi, kuwaasi oo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2015-kii. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Munaasibadan abaalmarinta lacagta iyo shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo shaqaalaha ugu wanaagsan shaqada wasaaradda cadaaladda, agaasimaha ugu fiican wasaaraddaas iyo waaxda ugu howlqabashada badan iyo shaqaalaha ugu ilaalinta wakhtiga wanaagsan waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Ujeeddada looga gol lahaana waxay ahayd dardargelinta iyo dhiirigelinta shaqaalaha wasaaradda ka howlgala. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, ayaa ka warbixiyey in bixinta abaalmarintan lacagta iyo shahaadooyinka ka koobani ay tahay mid lagu dardargelinayo shaqada bahda wasaaradda cadaaladda, islamarkaana lagu dhiirigelinayo shaqaalaha dadaalka muujiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Cismaan Axmed Jaamac, ayaa dhankiisa tilmaamay qiimaha ay leedahay shaqaalaha in la xuso lana dhiirigeliyo si shaqada ay qaranka mas-uulka uga yihiin ay uga soo dhalaalaan. Cabdi Cabdilaahi oo ku hadlayay magaca shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ayaa ku bogaadiyey madaxda wasaaradda cadaaladda tallaabadan muhiimka ah ee ay qaadeen. Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay u mudan tahay in la xuso lana xusuusnaado shaqaalaha waxqabadka muujiyey, islamarkaana abaalmarin ay ku mutaystaan, isagoo ammaan dusha u huwiyey wasaaradda cadaaladda.
Waxaa maanta farxad weynaya dee waxaanaan imika horta intaan joogay inay hortay dhacday mooyaane hana wasaaradna kala kulmin baan nagala kulmay. Shaqaalihii oo halkan la qiimaynayo oo wax la siinayo oo qaarna motivationkii la siinayo, qaarna demotion la gelinayaan arkayaayo, taasi farxad bay noo tahay. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan wasaaradaha sidaa wasaaradda cadaaladdu hay dadkeega u qiimaysay ee qofkii shaqo wanaagsan qabtayna hay u soo saartay, qofkii shaqo xunna hay u soo saartay, sidaa u soo saara oo qofka motivation dadku iyuuna sinaanin, qofka motivation kale motivationkiisa wasaaradda ha la siiyo oo ha lagu daydo wasaaradda cadaaladda. Dee cadaaladdii hadday wax qiimaysay, cadaaladdii ina cadaaladda iyadu markaa dadkii horseeday wey oo la arkaya cadaala magacii cadaala waa dhacay. Marka cadaalad sidaa ay cadaaladda ugu dhaqmeen wasaaradaha kale waxaan leeyahay war cadaaladda ku dhaqmay inaguna.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Axmed Faarax Cadare, ayaa ka warbixiyey maraaxilka qorshaha qiimeynta shaqaaluhu ay soo martay iyo ujeeddada rasmiga ah ee looga gol leeyahay tallaabadaas.
Macnaheedu ma aha qiimeyntani hadday in yara heshay ma aha uma wada qalantaan. Wallahi billahi waa wada qalantaan. Wasaarad ahaan baan ku faanaa oo meel walba ka sheegaa inaad creamkii waddanka tihiin. Creamkii baa haddana si canaanaya oo si kala hoosooseynaya. Taa ku bishaaraysta. Saa idiin sheegay wasiirku, standardkeenu waa standard runtii lagu faano. Aqoon-yahan baa isugu yimi. Markaa ka helaa wuxuu noqonayaa role model iyo abaalmarin iyo xoojin. In badanoo u qalanta ayaa jirta oo ahayd runtii la siiyo, dhaqaaliyo ma saamaxayo. Si aanay loo wada helin baanu qiimayntii soo koobnay 17 qodob oo ay ka soo bilaabantay marka hore appraisal formka inoo soo diyaariyeen guddideennu. Waaxahuna agaasimayaashuna waa kuwii idinka soo gudbiyey warbixinta oo qof walba qiimaynta idinkay ka timi. Annagu waanu blessing saaray, maanu ahaan guddi ahaan ayaa naloo keenay, laakiin wasaaradda shaqaalaha waa markhaati ka wada tihiin. Qiimayn rasmi ah oo aynu raacnay qodobo waa waajib, ilaana waxaan kala maaha qofkii 24 hours taagnaa shaqaynayey ee waqtigiisii wax ugu darayey iyo kii goynayey dee isku meel laga noqon maayo. Man lam yashkur naas lam yashkurullah. Mahadsanid baa ku filan qofka.
Shaqaalaha iyo madaxda abaalmarinaha lacageed iyo shahaadooyinka iyo abaalmarinaha kale la guddoonsiiyey ayaa ah kuwo la yimi shaqo hufan oo wanaagsan, islamarkaana ilaaliyey wakhtiga loogu talagalay inay shaqada qaranka ee wasaaraddaasi u hayso ay gutaan. Tallaabadan ay qaaday wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa ah qorshe muhiim ah oo lagu dardargelinayo shaqada qaranka ee wasaaraddaasi ay mas-uulka ku tahay.
Wasiirada warfaafinta iyo tamarta ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen hanaan tamarta Leydhka cadceedda amaba ilayska cadceedda looga faa'iidaysanayo tamar ahaan oo lagu hirgelinayo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Suudi ayaa warkaasi inoo haya.
Mashruucan oo ah mid tamarta cadceedda ah, amabase loo yaqaano isticmaalka tamarta cadceedda ee habka solar systemka, ayaa maanta waxaa si wada jir ah uga dhagax dhigay labada wasiir ee wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhagaxdhigga mashruucan waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo maareeyaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Ugu horeyn waxaa hadal halkaasi ka soo jeediyey wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, waxaanuu ka warbixiyey faa'iidada mashruucani uu leeyahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.
Wasiir, farxad weyn bay runtii u tahay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta inay maanta halkan kula dhex dhigto annaga iyo wafdigii cuslaa ee ka yimi Imaaraadka ka yimi oo inagu soo noqday mar labaad siday u tafatiraan qorshaha lagu dhisayo tamar cusboonaata oo ku fillaata oo joogta Wasaaradda Warfaafinta, oo aanu runtii hormood ka dhignay meelaha aanu nidhi naga caawiya, innagoo ogin baahida u qabteen tamar filan oo awoodi kartaan. Tan idinkaa yeelanaya, biil idinku soo dallacaya ma jiro. Runtii arrintani waxaa ka dambeysay macaawimadaha badan ee inooga imanaya Imaaraadka, kuwaasoo ay ka dambeysay madaxweynuhu markii uu sudcaal ku maray Imaaraadka in uu deeqaha caynkaasa ay maalinka maanta dowladda Imaaraadku ay dowladda Somaliland ugu deeqday, tixgelin ay madaxweynehena tixgelinayso. Aad iyo aadna runtii waxaa uga howlgalay macaawimooyin badan oo runtii isdaba jooga oo ka dambeeyey madaxweynuhu markuu dalka Imaaraadka siyaartay, shuukhda u tegey, Maxamed bin Zaa'id iyo Mansuur bin Zaa'id u tegey, uu maalinka maanta horumar u weydiiyey dalka. Mashaariico badan oo ka mid a ayay tani ka mid tahay. Safiirkeenna Baasha Cawil laftiisu shaqo badan buu ka qabtay markii madaxweynuhu mugtay hawsha loogu ballan qaaday dabagalkeeda iyo muxuu ahaa follow-upkeeda, hawl badan buu ka qaatay, isagana uu ku mahadsan yahay. Laakiin hadda waqtiga xaadirka 500 kilowatt ayaa laydin rakibaya, which is almost a half a megawatt. Half a megawatt ee magaalada barh baad daari kartaan. Marka waxa weeye waa juice aad u fara badan ayaa laydin rakibayaa oo cusub. Insha Allahu tacaala bisha lixaad ayaa la filayaa, siduu muhandis Caadil same inoogu ballan qaaday, in mashruucan uu maalinka maanta idiin furo, mutaxa laydiin dhiibo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Cusmaan Saxardiid Cadaani, ayaa sheegay in ay wasaaraddani tahay mid halboole u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howl ballaadhanna u haysa, hadh iyo habeenna ay yihiin ijiimadeedu qaar baxa.
Runtii maanta arrintan aynu dhagax dhignay ee ah solar systemka iyo dhulka cusub ee loo dhisayo, waxa weeye waxaa inoogu deeqay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiir, inaad ka fekertay meelaha pilot projectka ugu horreeya uunu yahayn Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ay tahay, oo runtii wasaarad udub dhexaad Jamhuuriyadda Somaliland u ah, habboon tahayna in aad iyo aad dalka oo dhan la gaadhsiiyo, isla markaana powerka isticmaasha maalin iyo habeenba uu mid yahay, runtiina aad iyo aad ugu adag, caqabada ku adag, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda xagga dhaqaale iyo xag dhinac kaleba. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waayo waxa weeye haddii meelun baahi jirto, runtii waxa weeye baahi xooga ayaa ka jirta. Marka aad baan kaaga mahadnaa si aad uga fikirtay, sidii duulista aad uga fikirtay iyo airportka ayuunbaa tanna maanta uga fikirtay. Marka aad baan kaaga mahadnaqayaa alfa marra dee hawsha aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad u hayso oo runtii ku salaysan baahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku salaysan. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda Imaaraadka Carabta, dadka Imaaraadka Carabta dhammaantood, caawimadan joogtada ah ee hadday biyo tahay iyo hadday leydh tahay iyo hadday dams tahay iyo hadday waddooyin tahayba ay hadh iyo habeen ay la dul taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulaha mashruucan oo hay-adda bixinaysa loo yaqaano FIWA, Caadil Sayid oo ka socday hay'adda tamarta iyo biyaha ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isagu tilmaamay in mashruucani uu yahay mid ay Somaliland ugu tala galeen, gaar ahaan xagga tamarta iyo weliba laydhka. Waxa uu sheegay mashruucani inuu noqon doono mid joogto ah oo ay Somaliland meelo fara badan ay ka fulin doonaan.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel La Helayna waxaa la gaadhsiiyey deeq loogu talagalay in ay duunyadu ka faa'iidayso, taasi oo deeq cawso oo ay ugu talagaleen guddida horumarinta Hoodaale, sida uu ku warramayo Xamse Qurbaani.
Deeqdan cawska ah oo la gaadhsiiyey deegaanka Ceel La Helay ayaa guddida horumarinta Hoodaale ay kula tacaalaysay sidii ay u gaadhsiin lahayd dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi, iyagoo sidoo kalena baabuur u diray xoolaha socon waayey si ay ugu soo qaadaan baabuurtaasi. Maraan la kulannay mid ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ee deegaankaasi ku sugan ayaa waxa uu nooga warramay xaaladda baahsan ee ka jirta deegaanadaasi.
Waa lo 300 iyo dheeraada. Kolkaa markii au naga dhammaaday biyihii way jireen oo biyihii barkada nagu jireen, biyihii ma dhammaanin, laakiin cawskii markuu dhammaaday waxaanu nidhi dee ummaddiina ay fara badan tahay, tu waqooyi ka soo socota iyo tu ooga jirta iyo abaartuna fara badan tahay. Waxaanu aad ka socotaan oo aad dee kolba meeshii Ilaahay idiin qadaray ee cid aad kala kulantaan aad gaadhaan. Kolka xalay waxaa nala soo xidhiidhay odayaal ka mid ah guddida Hoodaale ka mid ah, waxayna yidhaaheen loda wixii jilicsanaa soo dhaafina, gaadhi baanu idin keenaynaaye. Alxamdulillah, gaadhigi way keeneen iyagoo khayr Allaha siiye dadaalaya. Gaadhigii imkaloodii ku maqan yahay naga soo dabaqaya wixii jilicsanaayo dhowr iyo labaatan, 27, 26 meelaha tiradooda ahayd. Annaguna waxaan intii aanay lodu dhaxayna way dhacaysaa dee meesha aan diga ahayn ee boodhkan oo kale yihina marka ay waqti habeen ama laba joogto dhaxantaa way ku qarqadhaayo, hawl waxay kusii kordhataa jileec aad dhawaataan baan sidii halkaan u dhawaanayna waa tuulayoga aan sheegay wax naga horreeyaan oo Ilaahay og yahay mooyaane waxaan ognahayna ma jiro. Insha Allahu Ilaahay roobkaan ka baryaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa guddida Hoodaale, cid kasta iyo culimada Islaamka, cid kasta, ganacsatada, dowladda Somaliland, guddida abaaraha, cid kasta oo gacan fidin karta. Ilaahay baa gacantiisa fidiye oo wax Ilaahay u soo dhiibo inay guryihiina kaga warhayaan, dhexdana kaga warhayaan. Iminka caawa waxaanu ku beeganahay meesha tuulada Gaboobo laydhaa. Berrina haddii Ilaahay dhaa Bacado iyo Hargeysa dusheediyo waan iska sii soconaynaa.
Xubin ka mid ah guddida horumarinta Hoodaale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ujeeddada deeqdani ay u gaadhsiinayaan deegaanadaasi ay abaaruhu saameeyeen iyo sidii ay bulshada Islaamku ay uga qayb qaadan lahayd xaaladda ka jirta deegaanadaasi, sidii ay wax uga qaban lahaayeen.
Ilaahay mahaddii, gacan bini aadan waxba baahi tiri mayse. Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay raxmaddiisa xoolaha mashaahidiinta ah aanu dembigeenna inagu qaadin oo Ilaahay naxariis degdega ina siiyo. Ilaahay baan baryaynaa. Waxaannu ku sidnay halkan lowdh cawsa oo aanu gurmed halkaa dariiqa islahayn xoolahaa ka soo baxaya hoosta, bal inay meesha ka soo bixi karaan, bal intii aa kartaan ku caawiya. Baabuur kale oo waxaa jirta iyaguna inta jilicta soo qaaday oo na dhaafay, iminka madaxoodii na dhaafay. Insha Allah dee wixii la qaban kara waa la qabanayaa. Kharashkaa aanu ku hawlgallay haddaanu nahay guddida Hoodaale wuxuu naga soo gaadhay lacagtaasi hay-adda AD laydhaa ee ka dhisan Yurub ka dhisan ee ka samaysan ayaa lacagna soo gaadhsiisan. Guddiduna isxilqaan wixii ay ku dari karaysay way ku dartay. Go'aankayaga iyo taargetkayga waxa weeyaan inta dadkani dhibtan ku jiro dee inanaan fadhiisan oo aanu wixii aanu qaban karayno aanu qabanno.
Guddida horumarinta Hoodaale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay deeqo u gaadhsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyaga oo maalmihii ugu dambeeyeyna ka howlgelayey deegaanada Balligubadle, Faraweyne, Salaxley iyo Ceel La Helay. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Deegaanka Baar Caddeeye oo ka tirsan degmada Allay Badena waxaa laga hirgeliyey mashruuc ku saabsan dhinaca biyo qabatinka, taasi oo bulshada deegaankaasi ay ka faa'iidaysan doonaan waqtiyada xilli roobaadka, sida uu Xasan Maxamed Muuse warkan inoogu faahfaahinayo.
Goobtan laga fuliyey mashruuca kooban ee tijaabada u ah sidii loo qaban lahaa biyaha dooxyada ka rogmada ayaa ah goob ku taalla degmada Allaybada ee gobolka Gabiley, waxaana hormuudka mashruucan tijaabadaha suldaanka deegaankaasi, Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale. Madasha mashruucan lagu daahfurayey waxaa ka hadlay Mooga Cali Yuusuf oo ka mida odayaasha deegaanka degmada Allay Baday, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo sidii uu ku yimi.
Doox uu bilaabay Suldaan Axmed Cabdilaahi Samaale oo dadka kolkii abaarihii laga faa'iilayey dee waxa la caban la waayey, dooxaasina biyaha uu badda ku shubayo.
Sidii dadka wax loogu sheegi lahaa. Markaa isagaa tijaabada inoo bilaabay haddii beedankeeda le. Markaa arrinkaasaan maanta halkan joognaa.
Geesta kalena, Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale oo leh fikirkan lagu tijaabinayay mashruucan biyo qabatinka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucan iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifay.
Horta dee dhulku waa oomane, oo imika halkanan joogno ceelka inoogu dhowin waa Arabsiyo, wuxuu jiraa 18 kilomitir yuu jiraa, intaasaa laga arooraa. Marka waxa weeye dee doox halkan marayaana waa dooxa Arabsiyo oo biyaha yacni lagaga cabo. Deedna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan halkan jitaabadana samaynay noogu soo dhoweeyo Alluhu biyaha. Waa saddex qaybood dooxa biyahan maraya, laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaybu waxa weeyaan biyaha dusha maraya. Biyaha dusha maraya lama qaban karo, waa biyo dee xoog lahoo awood weyn bay doonayaanoo kuwaasi kuwa la joojin kara maaha. Qaybta labaadna ciidday dhex maraan, ciidan dooxee liista la yidhaahdo iyay dhex maraan. Haddii kuwaa la joojiyo hoose, waxay dabadeedna xidhiidh la sameeyaan kolkay muddo ku nastaan biyaha hoose ee Ilaahay dhulka ku beeray iyay xidhiidh la sameeyaan. Biyahaasi deedna wayse soo jiiyaan. Waxaa laga yaabaa muddo yar dabadeed meeshaa oomanaha maanta yaa in muddo dhow dabadeed ay durdurba noqoto kolka biyaha la fadhiisiiyo. Taasi waa mashruuc aan doonayno dadka dooxyadu xigaa inay arkaan, oo dooxyada sidaa inta looga faa'iidaysto dhammaantood. Dooxa ciiddaa la jeexayaa, dhulkii hoosaa la gaadhayaa. Kolka dhulkii hoose la gaadho ee labada gidaar ee dooxana la gaadho, gidaar baa la samaynayaa. Annaga hawl badan bay nagu qaadatayoo dhagax baanu ku dhisnay, laakiin dadka dambe way ka hawl yaraanaysaayoo jaajuur baa lagu xidhayaa. Jaajuurka unbaa labada dhan laga talbiisayaa, ciiddii hoosena waa la gaadhayaa, labada gidaarna waa la gaadhayaa. Markaa biyihii ciidda dhex marayey way fadhiisanayaan halkaa. Markay muddo fadhiistaanna, insha Allahu tacaala, biyihii hoose yay soo qaadayaan. Kaasi waa mashruucoo waa idinkaa arkaya gidaarkaanu xidhnay. Kaa waxaanu ku joojinaynaa biyaha ciidda dhex maraya.
Guddida horumarinta Hoodaale iyo hay-adda Bariga Afrika ayaa waxay 100 boodood oo biyaa gaadhsiiyeen madaxda gobolka Gabiley, deeqdaasi oo ah mid iyana loogu talagalay gurmadka dhinaca abaaraha.
Hay-adda East Africa iyo guddida Hoodaale ayaa 100 booyadood ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo ugu talagalay abaaraha guud ahaanba ka jira gobolkani Gabiley. Guddida Hoodaale iyo hay-adda East Africa ayaa deeqdani markii ay ku wareejiyeen badhasaabka gobolka Gabiley, waxaa halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed oo uga mahadnaqay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen guud ahaanba dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kalena halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddida Hoodaale iyo hay-adda East Africa oo ku tilmaamay inay ku talagaleen in guud ahaanba 100-kaa booydood la gaadhsiiya dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolkani Gabiley ku nool. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii labaad 2016, gobolka Gabiley waxaanu ku wareejinaynaa, haddaanu nahay guddida Hoodaale, deeq biyood oo dhan 72 booyadood oo iyagu ay u dooni doonaan se loogu kala baahi badan yahay goobaha goobuhu kala baahi badan yihiin. Deeqdaasoo ay soo direen hay-adda East Africa Development ee Yurub oo la shaqe ay wada shaqayn leeyihiin guddida Hoodaale. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinaynaa 72-ka booyadood si aad u qaybiso degmooyinka iyo goobaha iyo tuulooyinka ay baahida xooggani ka jirto.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii labaad ee 2016-ka, waxaanu ku wareejinaynaa 3240 foosto oo biyo ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu aafeeyeen ee ku nool gobolka Gabiley, si ay ugu qaybiyaan guddida heer gobol ee abaaraha gobolka Gabiley, iyagoo og baahiyaha iyo dhibaatooyinku sida ay u kala mudan yihiin. Biyahaasi waxaa ku soo deeqay Hay-adda East African Development ee fadhigeedu yahay London, EAD, oo ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha ee ka jira Somaliland. Waxaanu leenahay hay-addaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii ku soo tabarucay ee lacagtaa u soo dhiibayna waxaanu leenahay halkii aad ka soo bixisaan wax ka khayr qabaa Ilaahay ha idinku bedelo.
Mahadle, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida Hoodaale oo halkan soo gaadhsiisay dadkoodii iyagoo ka damqaday biyo oo ah biyuhu 72kii biyood booyadood waxaa loo qorsheeyey Allay Baday, degmada Allay Baday booyadood ayaa la siiyey. Allay Badayna waxaa la siiyey, Geedbalaadhna waxaa la siiyey 12, Wajaale waxaa la siiyey 8, Gabilena 30 baa la siiyey, Arabsina 12. 72kii saas ayay ku buuxaan ay ku joogaan. Waana loo qorsheeyey horaana qorshahan u jiray oo lasoo wada maray, survey lasoo wada maray oo dadku say abaaraha iyo biyaha u kala badan yihiin ama ugu kala dhiban yihiin waa la ogaa, liiska waa la hayay. Labada guddi, Hoodaale iyo gobolka Gabiley iyo maamulkuba, way ka taxadireen, wayna laysla qaatay, halkaasaana la geeyey. Waana arkaysaan. Ilaahay xasanaadkiinana xasanaad fiican ha ka dhigo. Waxaana ku soo dhaweyn
Ay ku wareejinayaan maamulka gobolka iyo degmada iyo guddiga abaaraha deeq ay sidaan.
Booyadood oo biyo ah. Deeqdan ayna soo gaarsiisay Hoodaale maaha deeqdii koowaad, waa markii labaad ee ay gobolka soo gaarsiiyeen biyo. Waxaanu ku wareejinay guddida abaaraha ee heer gobol, waxaanay u qaybiyeen sidii hadba baahidu ay usii kala darrayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida Hoodaale oo ka wakiila hay-adda la yidhahdo East African Development. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkii ay ka soo saareen wax khayrle inuu Ilaahay ugu bedelo. Cid kasta oo nagala qayb qaadata gurmadka abaaraha ee ka jira gobolkana waanu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanan leeyahay baahida gobolka ka jirtaa waa biyo, waa baad, waa raashin. Cid kasta oo deeq soo gaadhsiinaysa waa inay ka duushaa baahiyaadka asaasiga ee loo baahan yahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Munaasabadan xili wareejinta loo qabtay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Alfa ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin iyo dhammaan ardayda jaamacadda Alfa. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla kasoo jeediyey Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu kula dardaarmay ardayda xilka loo kala wareejinayay inay waxbarashadooda kor u qaadaan, maadaama ay waxbarashadu tahay iftiinka nolosha. Hadaladiisiina wax ka mid ahaa.
Waxaa la doonayaana wax kalaba maahee, wanaagganaynu baadi doonaynaa aynu raacdiisa nahay waxa weeye qofku inuu hadduu muddo yaroo kooban la doorto, muddadaa uu xilkiisa hayo guula soo hooyo. Mararka qaarkoodna way dhiciba kartaa iyadoo lagu doorto inaad guuldarooyin keenta halka guul ka keeni lahayd. Waa wax lagu yaqaana hogaaminta ama leadership lagu yaqaano wey. Laakiin xikmaddu waxa weeyaan markii lagu doortay sidii sharaftaa lagu doortay, marka dambana si sharaf loo inaad u wareejiso.
Guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Alfa, Muxsin Cabdilaahi Yuusuf, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la iskaashado, waxaanu dhammaan ardayda kula dardaarmay inay iskarab taagaan, isagoo halkaasi uga mahad celiyey guddoomiyihii hore waxqabadkii uu jaamacadda kusoo kordhiyey.
Inta awoodeyda waxaanu jecelnay inaan markaa wax qabano. Markaa guddoomiyihii hore Maxamed Xaashi Xasan halkii markaa hawsha uu ku joojiyey in markaa anaguna markaa aanu kasii amba qaadno markaa.
Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac oo ku hadlayay afka guddoomiyaha jaamacadda Alfa, isagoo ardayda kula taliyey inay waxbarashadooda sii wataan.
Dardaaran waan idiin sheegayaa oo ku saabsan waxbarashada iyo dadaalkeeda. Runtii waxaan u baahannahay maanta inay iska ilaabaan, waayo wakti yar baad haysataan. Waktiga yare aynu waxbaranayna waxa weeye 3 sannadood, kuwiina sanadka labaad ku jiraa 2 sanay baranasaanoo dambe. Kolkaa inay dadaalkiina oo dhan aad ku muujisaan, inaad gelisaan oo idaan kusii xisaabtamin bal shahaado uun qaado oo ma dhow toole waxaa ku kaxayn doona qof oo ku geyn doona meel oonu hebel siduu kuuri shahaaduun soo qaada aanad qaadan, laakiin aad dadaalkeega muujiso, ka kun gaadho aqoonta aad baranayso iyo facultyga ama qaybtaad baranayso, hadday management tahay, hadday accounting tahay, hadday tahay health science, haddii ay tahay fakalada kale engineeringka. Haddaba waxaan anu idinkula talinayaa dhammaantiin dhalinyar baa tihiin maanta. Waddan kastana oo dunida ku waxaa la qiimeeyaa dhalinyartiisa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa, ayaan daawadayaasheedaanu jecel lahay yar iyo weynba intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doona haddii Allah awoodile ogolaado, aniga iyo dhammaanba intii ka qayb gashay waxa aan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.